Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaynu laqbaynay dhowr aayadood oo aynaan macnaha guud aynaan sharxin. Qisada Ibliis waa ku jirnay. Waxaynu joognay iyadoo Ilaahay uu ka baryey in Ilaahay u kaadiyo oo geerida ka dibdhigo. Qaala andirnii ilaa yawmi yubcathuun. Waa loo kaadiyey, laakiin ilaa wakhtiguu doonaayey looma kaadin. Isagu wuxuu doonaya ilaa nafkhati albacsi laga gaadhaayo in loo kaadiyo. Taasna wuxuu rabaa la yidhi inuu ka baxsado geerida oo aanu dhiman. Marka ilaa nafkhati aluulaa oo nafkhati alfazac ama nafkhati asacqi ah ayaa kaadintu dhacday, taasuu ku dhimanaya. Ilaa intaa waa nool yahay. Waa cadow guun ah, cadaawadda ku raagay, xaasidnimo ay ka kacday cadaawaddiisu. Aadam wuxuu ka xaasidayay fadiilada Ilaahay siiyey, halkaasuu cadaawadda kala qaaday. Waayo arag buu ku yahay sida dadka loo lumiyo, meelaha laga soo galoo dhan buu yaqaannaa. Khibradii intaasoo dhan soo taxnayd ayuu haystaa, waayo arag ku yahay. Si kastuu dadka u lumin karo waa u luminayaa. Wuxuuna ballan ku qaaday in cid badani Ilaahay aynay u shukri naqin. Siraatulmustaqiimka inuu fadhiisanayo oo uu dadka ka kadinaayo, u diidaayo dariiqa xaqa ah, dariiqa baatilkaana ugu yeedhaayo ayuu ballan qaaday. Saasuu ku dhaartay. Qaala fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Wuxuu ballan qaaday gees walba inuu kaga imanayo. Culammadu waxay yidhaahdeen laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim waxay u dhacaysaa khayr oo dhan noocuu doonaba ha noqdee dadka inuu u diidaayo. Wuxuu ugu yeedhayaa baatil buu ugu yeedhayaa. Marka ugu horrayso dadka wuxuu ugu yeedhayaa gaalnimo. Hadduu gaalnimadaa ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa bidco. Hadduu bidcada ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa kabiiro, dembi weyn. Hadduu dembigaa weyn ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa sagiiro, dembi yar. Hadduu taana ku kari waayo wuxuu ku mashquulinayaa mubaaxaadka si aanu khayr u samayn. Ayuu odhanayaa haatan mubaaxan samee, iska raaxayso. Hadda shay mubaaxa ayuu markaa ugu yeedhaya. Hadduu taana ku kari waayo oo mubaaxii kaga mashquulin kari waayo daacada, wuxuu ugu yeedhayaa bay yidhaha ila almafduul liyashqala can alafdal. Waa imse arrin? Alkufru, albidcatu, alkabiiratu, alsagiiratu, shaglun bilmubaax can altaaca, shaglun bilmafduuli can alafdal. Waa lix. Tartiibtana culammadu waxay dhahaan saasay u kala horraysaa, sida alcallaamatu Ibnulqayim ba ku sheego kitaabkiisa la yahay Madaarij asaalikiin. Oo bidcada maxaa looga hormariyey kabiirada? Taa waxaa inooga jawaabayaa imaamkii weynaaye Sufyaan la odhan jiray ee culammadii salafka ka mid ahaa, oo waxau yidhi albidcatu axabbu ilaa ibliisa min almacsiya lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Imaamkaa Sufyaan la yidhahdaa wuxuu yidhi bidcaduu Ibliis ka jecel yahay macsida, walow macsiyadaasi haba weynaato, waayo macsida waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada lagama toobad keeno. Wuxuu u jeedaa min xaysu alghaalib, sida haalibkaa loo jeeda. Ruuxu bidcadii markuu samaynayo wuxuu u qabaa qurbo uu Ilaahay ugu dhowaanayo inay tahay, isagoo ku faraxsan oo ku riyaaqsan oo isle alla maxaad ajar ka heshay, maxaad khayr shaqaysatay, ayuu bidcadii la imanayaa, ka faaruqaya. Macsidiina markuu sidaa uga faaruqo ayuu is odhanayaa oo macaankeedii u dhammaado ayuu is odhanaya war awal maxaa kugu watay, waa iscilkaambiyaya. Xoole uu dulmiyey hadday tahay, xoolahaasi markay baaba'aan oo aanu shilinna ka hayn ayuu odhanayaa macaankoodiina kaa teg, dembigoodiina kugu hadh. Zine hadday tahay waa saasi leeg. Markuu ka faaruqo ayuu isciilkaambiyaya. Macaankii macsidaasi lahayd markay ka go'do buu isciilkaambiyayaa oo qoomamoonayaa oo is odhanayaa war awal maad iska daysid. Hadduu wax dilo markuu dilo odhanaya war maad iska daysid, maxaa kuu watay. Laakiin bidcada markuu ka faaruqo, shay bidcaa markuu sameeyo uu la yimaado, wuxuu u qabaa inuu khayr weyn shaqaystay, waa ku riyaaqsan yahay, waa ku farxayaa, waa daa'imaya, waa joogtaynaya. Shay kastoo khayr ah qofkii waa ka mashquulinaya. Imaam a'immadii hore ka mida oo khayrulquruun joogay oo la odhan jiray Shaqiiq ayaa wuxuu yidhi subax kastoo waa beriyo Shaydaanku wuxuu igaga yimaadaa xagga aakhiro, waa iga shaki geliyaa. Yacanii wuxuu isku dayayaa inuu iga shaki geliyo ayuu isku dayaya. Waxaanu odhanayaa Ilaahay waa ghafuururaxiim buu odhanayaa. Xaggaana markaa makfiradii iyo rajadii iyo raxmadii ayuu u wanaajinaya, u xayaysiinaya. Dembidhaafka Ilaahay waa badan yahay, naxariistiisu waa badan tahay. Maxaa ku luray? Maxaad la xeeqsan tahay? Camal yar baa janno lagu galaa. Markaasaan waxaan ku akhriyaa buu yidhi, wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan humma ihtadaa. Cidduu Ilaahay u dembidhaaf badan yahay waa ciddii toobad keentay, Ilaahay rumaysay, camal saalixa samaysay, hanuun la timi, ciddaasaan u dembidhaaf badnahay buu Allah yidhi. Markaasuu wuxuu igaga yimaadaa xagga adduunyada ayuu igaga yimaadaa. Khaas ahaan wuxuu igaga yimaadaa xagga ubadka iyo maxaad uga tegaysaa arsaaq, xoole maxaad uga tegaysaa ubadkii, gaajay u bakhtiyayaanbe. Markaasaan waxaan ku akhriyaa buu yidhi, wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Hadda waa subax kasta. Xagga midigtuu haddana igaga yimaadaayo xasanaadka xaggoodiiyo markaasuu i ammaanaa. Allah, nin wanaagsan baad tahay, khayr badan baad la timi, maxaad wanaag shaqaysatay, waxan baad samaysay oo waxan baad samaysay oo waxan baad samaysay. Markaasaan waxaan ku akhriyaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhib dambeedka wanaagsan waxaa leh kuwa Ilaahay ka baqa. Waxaad ugu dartaa inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu gobo'da ugu dambaysuunbaabay ku sugan yihiin oo isku fuuqsanaysa. Wuxuu igaga yimaadaa haddana xagga markaa bidixdu igaga yimaadaa shahawaadka xaggoodii. Markaasuu doonaa inuu ijeclaysiiyo doonaa. Markaasaan waxaan ku akhriyaa buu idhi, waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim. Xagga sare iyo xagga hoose labadaa ma awoodi karin inuu igaga yimaado. Raxmaddu inay xagga sare ka soo degayso iyo sujuudda inaan hoos u sujuudaayo oo Ilaahay wejiga dhulka u dhigayo, yacnii labadaa aawadeed ayaanu xagga hoose iyo xagga sare igaga imanayn buuri. Khayr kastou ruuxu isku dayo, shaydaanka waa soo xaadiraya. Salaaddii oo ahayd xidhiidhkii Ilaahay iyo addoonka ka dhexaysa, waxa ugu horreeye ruuxa laga xisaabaya aakhirana ay tahay, shaydaankii waa soo xaadiraya waana ka waswaasinaya. Siduu uga waswaasinayo waa ka mashquulinaya. Dadka qaarkood salaaddii waa ka burinaya. Dhallinyarada qaarkood markay tukanayaan siday cimaamadooda ugu mashquulsan yihiin oo marna garhkooda u salaaxayaan, mar cimaamadooda u wadaan, yacni marba waxa weeye ay waxaa samaynayaan baa salaaddu dhammaanaysa. Wuxuu salaaddii ka baxaya isagaan waxba tukan. Ila xarakaadkan faraha badanee u dhaqdhaqaaqayaa yaa ee aan gacmihiisi istaagaynin, ee hadduu doono addimadii u dhaqdhaqaajinayo, gacmahana mar walba meel xoqonayo, mar walba digtooni inuu ku jiro maba dareensanaba. Rukniga keliya intuu taagan yahay qaar baa laga yaabaa 10 goor inuu dhaqaaqo, ou mar walba maruu cimaamadda si yidhaahdo iyo maruu meel xoqdo iyo maruu markaa halkan hagaajisto, yacni waxa weeye marba markaysaa meel markaa waxa weeye gacmaha ee ku fidinayo. Wax alle wuxuu tukaday ma jiro. Culamaau shaaficiya waxaabay qabaan rukniga gudihiisa 3 goor hadduu dhaqaaq sameeyo, hadda waa 3 goor qura, waaba burtayba salaaddu. Waa wuxuu tukaday wax alla wax ka jiraaba ma jiraanba, lam yusalli qad, maba tukan. Maxaa la waaye? Tuma'niinadii baa la waayey. Safka xataa markaad u dhaqaaqayso inaad marka waxa weeye dee sidan isaga socoto maaha. Waxay leeyihin laba xarako waa inaad ka badinoo tallaabadaa markaad qaaddo ta kale waa inaad ku xidhaa. Mid saddexaad haddaad dhaqaado khalaas, waxba kama jiraan. Dad fara badani waxay tukanayaan waxba kama jiraan. Wuu foorfoorsanaya, jimicsi inay u noqoto mooji, laakiin wuxuu tukaday salaad maaha. Salaadda ruuxdeedu waa khushuucdii. Khushuucdii xaggay joogtaa? Shaydaankii waa ka waswaasinayaa, ruuxii ma garanayo wax alle wuxuu tukaday. Wax allo wixii markaa wax idin dhex mareen buu shaydaanku kugu soo xaadirinaya. Adduunyadii buu ku hor keenaya. Dooddii ah cid isqabsateen ayuu ku hor keenayaa. Xisaabo kaleu kugu keenayaa. Xataa waxa weeye wakhtiyada qaarkood masaa'il baa laga yaabaa inuu kugu mashquuliyo si aan u khushuucin. Waxaa la rabaa inaad qalbiga soo xaadiriso. Nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu alayh wasalam, salli salaata muwaddic. Mid adduunyada sagootiyaya salaaddiisa tuko. Goray kula gaadhi doonto ma ogid. Mar walba waa inaad qadartaabay yidhaahdeen culammadu iyagoo xadiiskaa ka daliishanaya, salaaddaad tukato tii kuugu dambaysay inay suuragal tahay inay noqoto. Haddii lagu odhan lahaa salaaddii kuugu dambaysaad tukanaysaa, saad u tukan lahayd. Salli salaata muwaddic baa nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam. Salaad mid adduunyada sagootiyaya uu tukado tuko, bimacnaa u malee oo ku qadar inay salaaddani tahay aakhira salaatin tusalliiha.
Salaaddii ugu dambaysay aad tukatay inay tahay. Daaqadaha uu shaytaanku kuu furayo waa inaad iska xidhaa. Muuqaalka salaaddun in la sameeyo markaa ma aha, waa in salaadda ruuxdeedii lagu dadaalaa. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, salaadda marka la tukanayo, dadka qaarkood salaadda waa tukanayaan yadaan loo qorayn salaadda ilaa nisfuha, sulusuha, rubucuha, khumusuha, sudusuha, subucuha, sumunuha, tusucuha, cushruha. Qaar baa 10 meelood marka salaaddii loo qaybiyo meel looga qoraya, qaar baa 9 meelood meel looga qorayaa, qaar baa 8 meelood meel looga qorayaa salaaddii, qaar baa 7 meelood meel looga qorayaa, qaar baa 6 meelood meel looga qorayaa, qaar baa 5 meelood meel looga qorayaa, qaar baa 4 meelood meel looga qoraya, rubuc keliya salaaddii looga qoraya. Waaba badan yahayba kaas, talow kaama gaari karraa. Qaar baa 3 meeloodoo meel meel looga qorayaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Qaar baa kala badhow bar salaaddii loo qorayaa. Marka salaadda waa in lagu dadaalaa, waa in la ilaaliyaa sixadeeda la ilaaliyaa. Haddii saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam qaar ka mida uu nebigu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ku noqo oo tuko, waxba maa tukani. Saxaabigaa nebigu wuxuu ku yidhi almusii'u salaatihi, fuqahadu ay u yaqaaniin, magiciisa Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko, maa tukan. Hadda maad wanaajin maaha, salaadiba ma jirto, maa tukanba. Saasuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wax kalena ma ahee, tuma'niinada salaadda lagu xasilayuu ka tegayey, kaana yukhafifu fii salaatih. Marka shaytaanku khayr kasta wuxuu rabaa inuu inaga mashquuliyo, inuu inaga leexiyo, inuu inoo diido. Shay baatiluu rabaa inuu xaq inoogu sawiro si aynuugu qaadanno tani inay xaq tahay. Xadiiskii aynu ku soo sheegnay ee aakhirka suuratu alancaam, khata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali, qaala hada siraatu allahi mustaqiima wa hadihi asubul cala kulli sabiilin minha shaytaan yadcuu ilayh. Khada ayuu nebigu jeexay, waa khad toosan, khadad kalena xagga midig iyo xagga bidix ayuu ka jeexay. Dabeedna waxau yidhi hada siraatu llahi mustaqiima, taasi waa waddadii Ilaahay xaalay toosan tahay. Khadad kaluu xagga midig iyo xagga bidix ka jeexay oo kaga xardhay. Kuwanna waxay yihiin subushii, waa waddooyinkii ka leexday siraatulmustaqiimka. Calaa kulli sabiilin minha shaytaanu yadcuu ilayh, waddo kastoo waddooyinkaa siraatulmustaqiimka ka weecsan ka mida shaytaan baa taaganoo dadka ugu yeedhaya. Oo marka ugu yeedhayo muxuu odhanayaa? Waddadii baatilkan kuugu yeedhayaa soo raac miyuu odhanaya? Maya, wuxuu odhanayaa waddadii xaqahayd waa tan. Waa u qurxinaya, waa u dhalaalinaya, waa u ekaysiinaya siraatulmustaqiimkii inay u egtuu ka dhigayaa, waa ugu sheegayaa. Hadday keensato waaba u dhaaranayaaba. Qisadan hadda aynu ku jirno maxaa ku sugan? Nebi Aadam iyo Xawaa buu u dhaartay oo walle u maray, nasteex baan idin ahay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu yidhi markaa ma helaysid badankoodu yaga oo ku shukri naqaya heli maysida, iyagoo ka abaalka darayoo kaa kufrinayaad helaysaa, ama waxaad ku ogaanaysaa inay ka abaalka darayaan. Sidaa wuxuu ku yidhi male, laakiin malihiisu wuxuu noqday run. Walaqad saddaqa calayhim ibliisu dannah. Ibliis ghaybka ma ogayn oo waxa dhici doona kama warqabo, waxa dhici doona kama warqabo, laakiin wuu maleeyey. Malaha maxaa keensaday? Xadiis baa waxaa ku soo arooray, Muslim saxiixa ku soo wariyey, in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Aadam Ilaahay markuu abuuray oo dhoobo ka sameeyey, intaan ruuxda lagu afuufin mudda ayuu markaa isagoo dhoobo ah Aadam sidaa u yaal, aan weli naftiina la gelin. Dhoobadii baa qallashay, markii hore way qoyanayd, markii dambe way suyucday, sida qur'aankuba inoo sheegayo, way madoobaatay, hoostay ka madoobaatay, suyucna way bixisay, markii dambe way qallashay, markii dambe waxay noqotay shay qallalan oo dananaya, min salsaalin min xama'in masnuun. Waxaa markaa laga sameeyey oo uu noqday dhoobadii ay isu rogtay mid qallalan oo marka la garaaco dhawaq bixinaysa, dananaysa, min salsaalin kalfakhaar, weelka dhoobada laga sameeyo oo kale siduu u dhawaaqayo oo kale ayay u dhawaaqaysa. Ibliis waa u yimi, Aadam waa ku warwareegay, xadiiska nebigaa sheegaya. Wuu isweydiiye, wuxuu idhi maxaa laga samaynayaa, muxuu yahay shaygani, shaygan la abuurayaa waa maxay? Taa markuu isweydiiyey ayuu dabeedna garaacay. Fa calima annahu ajwaf. Shaygu markuu isku buuxo gudaha aanu ka daloolin dhawaqiisa waa la garanaya, markuu hoosta ka daloolana dhawaq kaluu bixinayaa.
Wuxuu ogaaday hoosta inuu ka daloolo oo jawfka hoose aanu buuxinoo uu daloolo hoosta ka bannaan yahay. Fa carafa annahu khalaqa khalqan laa yatamaalak. Wakhtiga uu ina ishaaqsaday Aadam nafta lamaba gelinba. Wuxuu gartay abuur aan shahawaadka naftiisa ka hanan doonin oo iska hanan doonin oo iska dabbaali doonin ee shahawaadka ku dhacaya inuu Ilaahay abuurayo. Marba haddaanu marka hoosta ka buuxine hoosta ka daloolo, fa carafa annahu khalaqa khalqan laa yatamaalak. Marka wuxuu maleeyey calaa kulli xaal inuu dadka badankooda luminaayo. Marka malihiisii sidaas ayuu run u noqday. Jannadii waa laga saaray, samadiina waa laga soo dejiyey. Markan hore waxaa laga saaray un jannadaa laga saaray, markaa hore samada lagama soo dejin. Qaala akhruj minha, marka dambea laga soo dejin doonaa. Qaala akhruj minha mad'uuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Ciddii ku raacda ama tafiirtiisa ha ka mid ahaato Aadam ama adiga tafiirtaada ha ahaatee, jahannamaan idinka buuxinayaa buu Ilaahay ballanqaaday. Aadam Ilaahay wuxuu amray inuu jannada dego, isaga iyo zawjadiisa Xawaa inay jannada degaan buu Ilaahay amray. Jannada dhirta ku suganna simaartoodiiyo midhahooda waxaa doonto daaq baa lay, waxaa doonto cun, geedkaa doonto markaa wax ka cun mooyaane hal geed, geedkaa ha u dhowaanin, waa geed mucayan ah oo ka mid ah. Inta kaleoo dhan sidaa doonto cun. Haddaad geedkaa u dhowaato waxaad ka mid noqonaysaa kuwa xadgudbaad ka mid noqonaysaan labadiinuba waxaa ka mid noqonaysaa kuwa xadgudbay, fatakuuna min aldaalimiin. Shaydaankii waa waswaasiyey oo xanshaashaq buu ku soo tuuray qalbigooda iyo nafahooda uu ku diraayo inay markaa geedkan cunaan. Ujeeddadu uga jeedayna waxay ahayd si uu ugu muujiyo wixii laga qariyo cawraadkooda ah, si uu u kashifo. Waxaanu ku yidhi, Rabbi idinma diidin geedkan inaad cuntaan, wax kale idinkuma diidin mooyaane si aydaan laba malag u noqon ama qaar waarayo oo weligoodba noolaanaya si aydaan u noqon aawadeed buu idinku diido idinka reebay. Haddaa geedkan cuntaan waa waaraysaan ama waxaad noqonaysaa laba malag. Waa u dhaartay, wuxuu ugu dhaartay nasteex baan idin ahay. Waxay culammada qaar isweydiiyeen, Ibliis jannadii laga saar, Aadam iyo Xawaana jannaday ku jiraan, siduu u waswaasiyey? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa suurtoobi karta albaabka jannada inuu ku soo dhowaaday oo isagoo dabadda jannadii ka taagan Aadam iyo Xawaa halka albaabka intay ku soo dhowaadeen halkaa inuu ka waswaasiyey. Qiso ay culammada qaarkood sheegaan waa jirtaa, laakiin qisadaasi cibro male. Waa qisatun mashhuuratun rakiika, waa ka odhanaya saaxibu alfutuuxaat. Awjuh kalena way tilmaamaan calaa kulli xaal culammadu, laakiin wejiga ugu fiican inay saa tahay isagoo aan jannadii gelin inuu halkaa ka waswaasiyaa suurtoobi karta. Waxaa laga qaadanayaa shayga la reebay samaynta la sameeya inay dulmi tahay, dembina noqonayso. Walaa taqraba haadihi ashajarata fatakuuna min aldaalimiin. Annahyu yaqtadii altaxriim, waa qaacido. Waxaa kaloo laga qaadanaya dembigu inay cuquuba ka dhalato ayaa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya shaydaanku markuu dembiga dadka amrayo ama ku waswaasinayo maqaasid xun buu ka leeyahay. Sida Allahba uu yidhi, fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma min saw'aatihima. Waxaa kaloo laga qaadanaya cawraadka in la faydo, cawrada la muujiyaa inay tahay maqsuud lishaytaan, wuxuu shaytaanku rabo oo maqsuud u ah inay tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shaydaanku markuu xumaan dadka ugu yeedhaayo, xumaantii wuxuu ugu sheegayaa fawaa'id ay leedahay iyo wanaagyaal ay leedahay oo aan xaqiiqo lahayn. Waayo wuxuu ku yidhi, maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi ashajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Geedkii wuxuu ku magacaabay shajarata alkhuldi, sida suuratu Taaha baa ku timi. Marka waxaad ka helaysaa buu yidhi waaritaan ayaa ka helaysaa, wa mulkin laa yablaa, iyo mulki aan duugaabayn oo aan baali noqonayn. Halkan waxaa ku sugan malakayn. Qiraa'o shaada waxa la akhriyey malikayn, laba boqor, laakiin qiraa'adaasi waa shaadda. Jalaalaynku wuxuu isticmaalaa hadduu yidhaahdo fii qiraa'atin wuxuu u isticmaalayaa sabciya, wa quri'a hadduu yidhaahdana wuxuu uga jeedaa shaad buu uga jeedaa.
Sida khaalibkaa saasuu isticmaalaa, marmar naadira ayuu sidaa khilaafay. Allah wuxuu yidhi qaala akhruj minha. Qaala Ilaahay waxau idhi ukhruj bax, minhaa jannada ka bax, mad'uuman xaal lagu ceebeeyey ka bax ama lagu dhaleeceeyey, madxuuran xaal lagu fogeeyo naxariista Ilaahay lagaa fogeeyo lagaa eriyey ka bax. Oo la yidhaho waa laba xaaloo mutaraadifataan ah, ama la yidhaho waa laba xaaloo mutadaakhilataan oo isku guda jira. Markaasna waxay noqonaysaa ukhruj minha mad'uuman, ka bax jannada, mad'uuman xaal lagu dhaleeceeyey ama lagu ceebeeyey ka bax. Waxaa lagu dhaleeceeyey madxuuran xaalaa tahay mid la fogeeyo naxariista Ilaahay laga fogeeyey xaalaa taha lagu dhaleeceeyey. Waxaa kaloo bannaan madxuuran in mad'uuman laga sifeeyaana bannaan. Laman tabicaka, laamkaa hore laamulibtidaa iyo laam muwati'a lilqasam baa labadaba culammada qaarba mid yidhaahdeen. Laakiin tan dambe waxay noqonaysaa haddii tan hore la yidhaahdo waa ibtidaa'iya, tan dambe waxay noqonaysaa muwati'a lilqasam, shaki male. Laman tabicaka, ku kastoo ku raaca, minhum xaaluu yaga ka mid yahay, Aadam tafiirtiisa uu ka mid yahay. La'amla'anna, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, la'amla'anna buuxiye oo buuxiye oo waa buuxinayaa, jahannama jahannamaan buuxinayaa, minkum idinkaan idinka buuxinaya. Waa taghliibu alxaadiri cala alghaa'ib, oo macnuhu wuxuu u dhacayey minka wa minhum, adiga iyo tafiirtaada iyo Aadam tafiirtiisa ciddii ku raacdaan ka buuxinaya. Marka minkum baa labadiiba wada gudanaysa, ajmaciina dhammaantiin baan idinka buuxinaya, oo tawkiid ba loo fasiray ama xaal loo fasiray. Wa yaa Aadamu Aadamow, ay wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu Aadamow, uskun deg, anta adiga wa zawjuka iyo lamaanahaaga, ooridaada ama xaaskaaga oo Xawaa ah, aljannata jannada dega. Marka walyaskun zawjuka macnuhu dhacay, adigu deg, yacni markaa zawjkaaga oo Xawaa ahina ha degto aljannata jannada. Fakulaa cuna labadiinuba min xaysu shi'tumaa, ay min himaariha, midhaha jannada cuna. Xaysu shi'tumaa, meel kastaa ku sugan tihiinba midhaha jannada cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi ashajarata, tan oo geedkan ah ha u dhowaanina. Fatakuuna ay fatasiira aad noqotaan min aldaalimiina, kuwa xadgudbay aa ka mid noqotaan. Yacanii haddaa u dhowaataan oo cunis aa ugu dhowaataan oo cuntaan, daalimiintaa ka mid noqonaysaan. Fa waswasa lahumaa, waxaa waswaasiye waxaan shaashaqay. Alwaswaas waxaa la yidhahdaa alsawtu alkhafiyu, codka hooseeyaa la yidhaahdaa. Sidaas aawadeed ayaa sawtulxalyi ama sawtulxuliyi labadaba waa la odhan karaaye. Waxay dumarku isku qurxiyaan qalalaxdooda waswaas baa la yidhahdaa, waswaas ayaa la yidhahdaa. Marka codka shaydaanku uu wax markaa doonayo inuu dadka ku qaldee ku tuurayo qalbigooda na waswase waa la yidhahdaa. Fa waswasa lahumaa, waxa markaa waswaasiyey labadoodii oo u xanshaashaqay ashaytaanu shaytaan, liyubdiya lahumaa. Waxa bannaan liyubdiya inaad tidhaahdo laamku waa laamu tacliil iyo inaad tidhahdo laamu alcaaqiba. Oo haddii la yidhaahdo cawraadku inay faydmaan inay ka dhalanayso wuu garanayey, waxay noqonaysaa laamu tacliil. Haddii la yidhaahdo taa muu ogayna way ka dhalatay uun, markaana waxay noqonaysaa laamu alcaaqiba wasayruura. Liyubdiya lahuma, waxaad ku socotaa tacliilka, maqsuud inay shaytaanka u ahayd. Yacni mar wuxuu u waswaasiyey liyubdiya lahumaa, si uu ugu muujiyo labadooda maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey xaggooda oo min saw'aatihimaa, cawraadkoodii ahaaday. Saw'adu waa cawrada, yacni xubinta taranka iyo duburta iyo ayaa waxaa la yidhaha saw'a. Maxaa saw'a loo yidhi? Lianna inkishaafahaa yasuu'u saaxibahaa, inay faydnaato muuqataa ruuxay xumaato gelinaysaa, saasaa saw'a loogu magacaabo. Ila sawa waa mid xumaato gelinaysa wax oo min saw'aatihimaa, cawrooyinkoodii ahaaday. Jamacuna wuxuu noqonayaa inuu baabkiisii yahay, oo mid walba waxa u sugan saw'ataan, qubul iyo dubur ayaa mid walba u sugan. Marka dee marka laysku daro afar bay noqonayaan, afar saw'ay noqonayaan. Markaa saasaa loo jamciyey. Haddii majmuucooda markaa laga soo qaado isku saw'a inay yihiin shakhsi walba, markaana waxay noqonaysaa in la karaahiyaystay Idaafatu almusanna ila almusanna oo ay tahay calaa xaddi faqad saqad quluubukuma, sida horaa fiican. Wa qaala wuxuu yidhi Ibliis, maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa rabbigiin can haadihi ashajarati tan oo geedkan ah idinkama reebin ilaa an takuuna, ay ilaa karaahata an takuuna, inaad noqotaan kahasho uu kahanayo karaahiyaysanayo daraaddeed mooye wax kale idinkuma diidin. Malakayni laba malak aad noqotaan, aw takuunaa ama kahasho uu kahanayo inaad noqotaan min alkhaalidiina kuwa waaraayaan dhimanaynin inaad ka mid noqotaan kahasho uu kahanayo karaahiyaysanayo daraaddeed buu idinku diiday, wax kale idinkuma diiday. Wa qaasamahumaa waa u dhaartay labadoodii, innii lakumaa anigu waxaan idin ahay labadiinna la min annaasixiin kuwa idiin nasteexaynaya mid ka midaan idin ahay. Weliba tawkiidaad badanna waa geliyey, dhaartii waa ku adkeeyey, jumladii wuxuu ka dhigay ismiya ayuu ka dhigay, inna ayuu ku akiday. Naasixun keliya ma odhane, la min annaasixiin buu yidhi. Haddii la yidhahdo fulaanun saalixun, ninka hebel la yidhahdo waa saalix, waa nin wanaagsan, iyo haddii la yidhahdo waa min alsaalixiin, waxaa ablaqa haddii la yidhahdo min alsaalixiin, saalixiintuu ka mid yahay. Weliba laamna waa la geliyey, laamkan laftiisuna tawkiid buu faa'iideynaya. Fadallaahumaa biguruur, fadallaahumaa ay xatahumaa waa raaridoo hoos buu u celiyey, biguruurin xaal ay ku dheehan yihiin musaaxibayni biguruur, dagnaansho ay ku dheehan yihiin ama dagis ay ku dheehan yihiin, oo la yidhaahdo labadooda ayaa laga xaalaynaya, ama la yidhahdo isagaa laga xaalaynaya biguruurin, dagis uu wax dagayo xaaluu ku dheehan yahay. Ama fadallaahumaa weji labaad, fadallaahumaa ay fajarra'ahumaa waa dhiiriyey labadoodii Aadam iyo Xawaa, macsidiibuu ku dhiiriyey, biguruurin dagnaansho xaalay ku dheehan yihiin buu dhiiriyey, jarra'ahumaa cala almacsiya. Falammaa daaqaa markay dhadhamiyeen, yacni cuneen baa loo jeedaa, ashajarata geedkii laga reebay, badat waxa muuqatay lahumaa labadoodii u muuqatay saw'aatuhumaa cawrooyinkoodiibaa u muuqdoo faydmay, asturkii cawraadkooda qarinayey baa ka faydmay. Wa tafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay ku dhajinayaan calayhimaa ay calaa saw'aatihimaa, yacnii cawraadkooda inay ku dhajinayaan min waraqi aljanna, caleenta jannada wax ka mida inay ku dhajinayaan bay gudagaleen. Tafiqa waa afcaalu shuruucay ka mid tahay. Wa naadaahumaa waa u dhawaaqay rabbuhumaa rabbigood, muxuu ugu dhawaaqay? Alam anhakumaa miyaanan idinka reebin, idinkama reebin miyaa can tilkuma ashajarati tiinnaas ashajarati geedka ah miyaanan idinka reebin. Wa aqul lakumaa miyaanan idinku odhan ina ashaytaana shaytaanku lakumaa caduwun mubiin, labadiinna wuxuu idiin ahaaday col cadaawaddiisu caddahay buu idiin ahaaday, miyaanan saa idinku odhan. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadoodiiba Aadam iyo Xawaa, rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, dalamnaa waa dulminnoo waa ku xadgudubnay, anfusanaa nafahayagii ayaannu dulminnay oo ku xadgudubnay. Wa in lam takfir lana, ay walain lam takfir lana, Ilaahay baannu ku dhaarannaye haddaanad noo dembi dhaafin annaga, wa tarxamnaa aanad noo naxariisan, lanakuunanna noqonne oo noqonne oo waa noqonaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaree guuldarraystay ama kuwa nafahooda khasaareeyaannu ka mid noqonaynaa. Qaala Ilaahay waxau yidhi ihbituu dega oo samada ka dega, arlada inay u degaan baa la amraya. Bacdukum libacdin caduwun, xaal qaarkiinba qaarka kale col la yaho, mutacaadiina qaar col isla ah xaalaatiin dega. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Walxaal lakum uu idiin sugnaaday fil ardi arlada gudaheeda mustaqarun ay makaanu istiqraar, meel lagu sugnaadaa idinku sugnaatay, wa mataacun iyo raaxa idinku sugnaatay, ilaa xiinin ilaa waqti laga gaadha ayaa idinku sugnaatay. Ama mustaqarun ay istiqraarun, sugnaansho uu idinku sugnaaday arlada, wa mataacun iyo raaxo ilaa xiinin ilaa waqti laga gaadhaayo aa ku raaxaysanaysaan oo ku sugnaanaysaan. Qaala fiiha taxyawn, qaala Ilaahay waxau yidhi fiiha arlada gudaheedaa taxyawna ku noolaanaysaan, wa fiiha arlada gudaheedaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, Wa minhaa arlada xaggeeda tukhrajuuna laydinka soo bixinaya, laydinka soo saaraya. Tukhrajuuna iyo takhrujuuna waa laba qiraa'o sabci ah. Takhrujuuna qiraa'ada ah waa ka soo baxaysaan weyi, tukhrajuunana waa laydinka soo bixinaya weyi. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu u dhaartay Ibliis Aadam iyo Xawaa. Waxay yidhahdeen culammadu weligood may arag Aadam iyo Xawaa wax Ilaahay been ugu dhaarta. Marka ismay lahayn cid baa Ilaahay been ugu dhaaranaysa, ismay lahayn. Dhaartii beenta ahayd markuu u maray dee waxay noqotay inay markaa geedkii cunaan, saasay noqotay. Xadiis waxaa ku soo arooray almu'minu ghirun kariimun waalfaajiru khabbun la'iimun. Mu'minku waa mid la dago oo sharaf lahoo wanaagsan, xumaantii ma jirrabin isagu, waa niyo wanaagsan yahay, waa la kedin karaa. Waalfaajiru khabbun la'iimun, ruuxa faajirkee faasiqa ahina waa ruux markaa mufsid ah oo xun weeye. Dhagartii la is yidhahdo ku sameeya, dee waa khiyaamadu isagu yaqaana ee miyaa lagu samayn karayaa? Soomaalida lafteedu wax u eg bay yidhahdeen, tuug tuug ma xada bay yidhahdeen, tuug tuug ma xado. Laakiin muuminkii maadaama uu niyad wanaagsan yahay oo isagu wanaagga uu yaqaano oo xumaantii aanu jirrabin, waa la kedin karaa. Xadiiskaas Sheekh Albaani waa quweynaya. Saas aawadeed saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu, ruuxii Ilaahay nagu dhagra oo bimacnaa waxa weeye doona inuu markaa waxa weeye magaca Ilaahay nagu dhagro, in khadacnaa lahu, dhagartiisa waa aqbalaynaa oo kale. Macno noocaasuu tilmaamay. Waxaa laga yaabaa haddaba ishkaal inuu soo arooro ku saabsan sawta xadiiska saxiixu sheegaayo laa yuldaqu almu'minu fii juxrin waaxidin marratayn, muuminka god keliya laba goor laguma wada qaniino. Waxaa la odhanayaa labada xadiis iskama hor imanaya, waayo lama odhan muuminka godba laguma qaniino, laakiin waxaa laynoo sheegay god hore loogu qaniinay dib looguma qaniino. Laakiin taasi diidi mayso god kale in lagu qaniini karo, mid kale lagu qaniini karo, mar walba mid cusub in lagu qaniini karo diidi mayso. Laakiin maxaa la nafiyey? Laa yuldaqu almu'minu fii juxrin waaxidin marratayn. Marka labada xadiis iskama hor imanayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dhagartii shaydaanka iyo waswasadiisii iyo dhaartii iyo wixii isku daray waxay noqotay inuu ku dhiiriyo geedkii inay cunaan. Geedkii waa cuneen. Culamada qaarba waxbay yidhaahdaan, waxay yidhahdaan geedka loo tilmaamaya bacdigood waxaa loo jeeday geedkaa noociisoo dhan. Dabeedna wuxuu markaa u qaatay Aadam in caynta geedkaasun loo jeeday, ka kale la noocahe la midka ah aan loo jeedin. Bacdi baa saa yidhi. Bacdi kale waxay yidhaahdeen may geedku geedkii unbuu ahaaye, cayntiisu baana loo jeedaye, laakiin nahyigu inuu markaa aanu ahayn mid waxa weeye dembi ah ayuu markaa u qaatay. Calaa kulli xaal say doonto ha noqoto, geedkii waa cunaan. Cisyaanna Ilaahay waa ku itlaaqay inay cisyaan tahay. Wa casaa aadamu rabbahu fagawaa, yacni cisyaan ayaa lagu itlaaqay. Halkaana mas'ala la isweydiiyaa ku saabsan nebiyada macsi ma ka dhici kartaa mise kama dhici karto? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wax macsiyii nebiyada kama dhacdee, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarrabiin. Dadka abraarta ah shay yaga xasanaad u ah ayaa muqarrabiinta dembi oo kale uga dhigan. Marka shayga cisyaanka lagu magacaabayaa wuxuu ahaa bay yidhaahdeen shay khilaaful awla ah oo laga fiican yahay, laakiin dembi ma ahayn. Laakiin warka noocaasa nadar baa ku sugan. Saas aawadeed waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen qolyaha sidaa odhanaya waxay ka cararayeen wax ka daran bay ku dhaceen, sida Sheekh Taqyaddiin ba u odhanaya. Waayo Ilaahay waxa uu ku magacaabay cisyaan iyo ghawaayo inay tahay, wa casaa aadamu rabbahu fagawaa. Markaase iyaguna waxay leeyihiin maa casaa wamaa gawaa walaakin khaalafa alawlaa, maa casaa wamaa gawaa walaakin khaalafa alawlaa. Marka shay laga fiican yahay in cisyaan lagu itlaaqo dee nadar baa ku sugan. Ta kale dulmi inay taa lagu magacaabo, walaa taqraba haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Warka ku saabsan xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarrabiinna waa arrin khalad ah. Shay xasano ahi weligeed sayi'a ma noqoto. Waxay rabaan inay yidhaahdaan shay waxa weeye laga fiican yahay laakiin bannaan oo jaa'isa ayaa iyaga nisbadooda uga dhigan markaa sayi'o, laakiin waxay ka cabbireen xasanaat. Xasanaadkuna waa shay qurbo oo Rabbi loogu dhowaado. Markaa shay xasanaad oo qurbo oo Rabbi loogu dhowaadaa weligeedba sayi'a ma noqoto. Marka waa war qalada warka noocaasi weeye.
Calaa kulli xaal, waxa saxan in la yidhaahdo nebiyada jaa'is bay ka tahay cala sabiili nudra, si naadir oo qaliila inay uga dhacdo dembi sakiiri inuu uga dhaco, oo aan markaa dunuubta khisada ahayn. Sakhaa'irulkhisa waa inaanu ahayn bisharti, kabiira kama dhici karto. Sakhaa'irulkhisa waxa la yidhaahdo sakhaa'irta liita ee shakhsiyad xumada sheegaya, kuwaasina nebiyada kama dhici karaan. Laakiin sakhaa'ir sakhaa'irulkhisa aan ahayn oo sagiiro ahi jaa'is bay tahay calaa sabiili nudra waalqila inay uga dhacdo. Hadday se dhacdo inay ka dhacdo, waa laga baraarujiyaa, degdeg bay uga toobad keenaan. Toobadkeenkay waxay ku gaadhaan derajo sarraysay ku gaadhaan. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen Aadam markuu ka toobad keenay geedkii uu cunay, derajada kamaalka uu ku gaadhay waxay ahayd derajo aanu joogin inta aanu geedka cunin. Geedka intaanu cunin martabadduu joogay martabad ka sarraysuu ku gaadhay toobadkeenkii. Saas aawadeed buu Ilaahay uu yidhi summa ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Intaa dabadeed rabbigii baa doortay, fataaba calayhi, towbaddiina waa waafajiyey, waana ka toobada aqbalay, wahadaa, waana hanuuniyey. Yagoo Ilaahay dembidhaaf weydiisanayana waata Ilahay halkan inoogu sheegay. Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay bay u toobad keeneen. Ilaahay Aadam towbaddii waa ka aqbalay, wuu doortay. Waxay culammadu yidhaahdaan alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Cibrada iyo tixgelinta waxa leh kamaalka nihaayadu leedahay. Muxuu ku dhammaaday? Derajo kaamiloo akmal ah buu gaadhay oo aanu joogin qabla akli shajara, intaanu geedka cunin ka hor ayuu towbaddii maqaam sarreeyuu ku gaadhay. Maqaamka ijtibaaga iyo toobadka aqbalka iyo doorashadaas Ilaahay doortay waa ijtibaa khaase ayuu markaa gaadhay. Waxaa laga qaadanayaa aayadda lagala baxayaa cawraadka in la asturaa inay waajib tahay. Wa tafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Waxaa kaloo lagala baxayaa laga qaadanaya Ilaahay inuu hadlo oo uu ku hadlo bisawt, cod isaga u gaar ah oo aan codka makhluuqaadka shabbihin inuu Ilaahay ku hadlona waa laga daliishanaya. Mutakalimiinta qaarkood waxay yidhaahdaan laa yatakallamu bixarfin walaa sawt. Ilaahay xuruufna kuma hadlo, codna kuma hadlo. Laakiin warka noocaasi waa ghalad. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa hadalladan inuu isagu yidhi qaala akhruj minha mad'uuman madxuura. Yacni waxaa laynoo sheegay inuu hadalka maquulul qowlku waa maxay? Xuruuf buu ka kooban yahay. Yaa ku hadlay? Allah baa ku hadlay. Qaala innaka min almundariin baynu hore u soo aragnay. Waxaa ka sii horraysay qaala fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj innaka min alsaaghiriin. Yacni aayaadkan aad bay ugu soo noqnoqonaysa. Qaalada cidda odhanaysa waa Allah. Maquulka u odhanayaana xuruuf buu ka kooban yahay, waa kelimaat iyo xuruuf. Marka inuu xuruuf ku hadlaa laga qaadanayo, sawd inuu ku hadlana waa laga qaadanaya. Wanaadaahumaa, waa u dhawaaqa. Kutubuluqa haddii la raajaco waa maxay nidaagu? Annida waa asawtu rafiic, codka dheer weey. Waatuu Callaamatu Ibnulqayim odhanayo ina annida sawtu rafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Nidaagu waa cod dheer, lidkiisana najaa' baa la yidhaahdaa. Codka aan dheerayna najaa' baa la yidhahdaa. Kilaahumaa sawtaani, labada mid walba oo laba sawt. Axaadiista nebigu waa sii caddaysay, sida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub. Ilaahay aakhire wuxuu ku dhawaaqaa bisawtin, cod ayuu ku dhawaaqaa, yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub, uu maqlaayo ka fogi sida ka dhowi u maqlayo u maqlayo. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa dembi kasta in laga toobad keeno, ilaahayna laga dembi dhaaf weydiisto. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Aadam ducadaa uu ku ducaystay Ilaahay inoo sheegay in lagu ducaystaana waa fiicanta. Fabihudaahu muqtadi, nebiyadii hore in lagu daydo hadday tahay ducooyinkoodii, toobadkeenkoodii, istikfaarkoodii, acmaasha wanaagsan ay la yimaadeen ee shareecadeenna aan ka hor imanayn waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rabbanaa in Ilaahay lagu baryo. Aadna Qur'aanka waa ugu soo aroortaa rabbi iyo rabbanaa, ilaa culammada qaarkood yidhaahdeen ismullaahi alacdam waa rabbanaa weeyi, waa erayga rabbi iyo rabbanaa.
Saas aawadeed ducooyinkay nebiyadu ku ducaysteen, ducooyinkay saalixiintu ku ducaysteenee laynooga warramay, ducooyinku Ilaahay addoommada baraayo, ducooyinka xataa gaaladu ku ducaysan doonaan aakhiro markay tagaanee naarta gelayaan ama naarta ku jiraan, kullu daalika waxay ku yimaadeen erayga rabbi iyo rabbana. Marka isimkani khusuusiyo gaara inuu leeyahay culamada qaar ka qaateen. Ducooyinka xataa Ilaahay baraya addoommada mu'miniintii inay ku ducaystaan oo tacliim uu Ilaahay Qur'aanka ugu sheegay waxay ku yimaadeen eraygan rabbana iyo rabbi. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasana, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Yacni waxa weeye erayga rabbana aad bay u badantay. Haddaba waxaa dhacday yaadii xarfunidaaga waa la xadfaa. Laba mawdic bay Qur'aanka ku soo aroortay iyadoo yaadaa la sheegayo. Labadaa mawdic mooyaane in alla inta kale waxay ku timi xarfunidaagu xataa iyadaan la socon. Waxay culammadu yidhaahdeen tacdiim Ilaahay la weynaynayo ayaa looga jeedaa xataa ya'da xadafka la xadfayo. Bacdu ahlicilmi saasay ku tawjiihiyeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen isim gaara ma aha ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee weynaanta badan ee ciddii ku barida uu Ilaahay ka aqbalayo ducadana ka ajiibaayo, magac kasta magacyada Ilaahay ka mid ee wanaagga badan oo Ilaahay lagu baryo, laakiin qalbiga la soo xaadiriyo marka Ilaahay la baryaayo tadarruc ziyaada a lala yimaadiyo tadallul la isdullaynaayo iyo xuduur qalbiga la soo xaadiranayo iyo tadallul markaa dheeraada lala imanayo, Rabbina aad la isugu dullaynayo, qalbigana si fiican loo soo xaadirinayo, waxyaalihii ducada aadaabteedii ahaydna iyo shuruudaheediina la oofinayo. Isim kastoo caynkaas lagu sameeyo Ilaahay lagu baryaa wuxuu noqonayaa khusuusiyadaa mid lagu helayo. Allah wuxuu yidhi fadallaahumaa biguruur. Fadallaahumaa waa ku daadejiyey. Tadliyada waxaa la yidhahdaa dalla dalwa fi lbi'ri, dallaa yudallii tadliyatan, waa ku raaridis. Ceelka marka wadaanta lagu rido waxaa la yidhahdaa dalla, dalla dalwa baa la odhanaya, dallaa addalwa. Marka hoos buu markaa ugu riday weeye, waa ku raariday. Jalaalaynku wuxuu ka odhanayaa xatahumaa can mansilatihima, xatahumaa wuxuu hoos uga riday mansiladoodii. Culamada qaar waxay leeyihiin mansilo macnawiya oo hoos uga riday maahee, soo daadejinta uu arlada u soo dejiyo samada ka soo dejiyey jannadiiyo dhulka u soo riday waa tadliya xisiya laa macnawiya. Waayo Aadam derajadiisa hoos uma dhicin, isla markiiba waa kan kamaalka markaa haddana helay. Waa ta'adub markaysaa leeyihin. Yacani markii hore in waxa weeye dembigu dee inuu wax markaa ka dhimay waa jirtaa, laakiin wuxuu ku kabay oo ku istidraakay toobadkeenkii uu Rabbi u toobadkeenay. Marka daacadii baa waxay ka dhigan tahay wax sarreeya, dembigina wuxuu ka dhigan yahay wax hooseeya. Marka kaannahu maqaam sare laga soo ridayoo hoos loo soo kaxeeyey liajli dembi. Weji labaad culamada qaar waa ku fasireen oo waxay yidhaahdeen fadallaahumaa ay fajarra'ahumaa, oo min addaallati baa laga soo qaatay. Daalladuna waa maxay? Waa jur'ada, waa dhiiranaanta. Muxuu yidhi shaacirkii? Ina alxilma dalla calaya qawmii, dulqaad baa qawmkaygii igu soo dhiiriyey buuri. Marka dalla wuxuu uga jeeday bimacnaa jarra'a ayuu uga jeeday. Fadallaahumaa ay fajarra'ahumaa, waa ku dhiiriyey macsidii, ay cala almacsiya. Ama fadallaahumaa hoos buu u raariday oo maqaam saruu hoos uga soo celiyey labadoodii Ibliis biguruurin, xaalu markaa dagnaan ay ku dheehan yihiin oo shaytaanku dagay, musaaxibayni biguruur. Falammaa daaqaa markay dhadhamiyeen, waxaa loo jeedaa wax yar bay ka cuneen, waayo dawq baa laga cabbiray. Ashajarata geedkii ay cuneen waa kii laga reebay inay cunaan. Badat lahumaa waxa u muuqatay saw'aatuhumaa, cawrooyinkoodii baa u muuqday. Marka hore waa ka qarsoonaayeenoo cawraadkaa ka asturnaa. Waxay isweydiiyaan culammadu maxay ku asturnaayeen? Bacdi baa war ghariiba yidhi oo waxay yidhaahdeen ciddiyo khafiifa ayaa jidhkoo dhan cawradu ku asturnay, markii dambena ciddiyihii baa faydmay, faraha addimadii iyo gacmaha ay ku soo urureen. Waa war ghariib ah, daliilla male. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay nuur baa asturayey, nuurkii asturayey baa ka faydmay. Qowl kalea wuxuu leeyahay maya, libaasuljannay ku asturnaayeen. Saaxibulfutuuxaatna wuxuu odhanayaa taasaa adhara, dharkii jannada ayay ku asturnaayeen, dharkiina markan bay faydmeen, wejigaasaa adhara buu odhanaya. Wa tafiqaa waxay gudagaleen, waa afcaalu shuruuc yakhsifaani, afcaalu shuruuca aanima daba dhacdo. Haddaad aragto ficil afcaalu shuruuc ka mida dabadiisa aanima dhacdo.
Ficilka mudaaricee khabarka u noqonaya an lama geliyo. Maxaan loo gelinayn? Yacni shuruucu wuxuu faa'iidaynaya antu waxay tilmaamaysaa kala duwan, oo midna xaal bay sheegaysaa, midna istiqbaal bay sheegaysaa. Fatanaafayaa, labadaa isdiidaya. Marka laba shay oo iswaafaqaya noqon maayaan. Wa tafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay ku dhedhejinayaan calayhimaa ay calaa saw'aatihimaa, cawrooyinkooda ay ku dhedhejinayaan min waraqi iljanna, caleenta jannada wax ka mid a. Caleentaasay doonayeen inay isku asturaan. Wa naadaahumaa waa u dhawaaqay rabbuhumaa rabbigood, alam anhakumaa. Muxuu ugu dhawaaqay? Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, idinkama reebin miyaa, can tilkuma ashajarati tiinna ashajarati geedka ah miyaanan idinka reebin inaad cuntaan, ay can akli tilkuma shajara. Wa aqul lakumaa miyaanan idinku odhan ina ashaytaana shaytaanku lakumaa labadiinna wuxuu idiin ahaaday caduwun col mubiinun ay bayinu lcadaawati, cadaawaddiisu ay caddahay oo waadix tahay. Yacani macnuhu wuxuu u dhacayaa waa idinka reebay, sidaana waa idinku idhi. Nafyu nafyi isbaatun, hadal la nafiyey haddii la sii nafiyo laba nafyi iska daba dhacaan wuxuu noqonayaa musbat buu noqonayaa wax la sugay. Oo labada nafyi meeye, lamta ayaa waxay tahay xaraf nafyi faa'iidaynaya, waa xarfu jasmin wa nafyin wa qalbin. Hamsaduna waxay markaa leedahay iyaduna shibhu nafyi bay leedahay. Hamsadina markay shibhu nafyi yeelato laba nafyi baa meesha dhacay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waa idinka reebay waana idinku idhi, nafyu nafyi isbaatu. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadoodiiba, rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, dalamnaa anfusanaa waa dulminno waa ku xadgudubnay nafahayaga, wa in lam takfir lana, qasam baa qadaran. Waayo jawaabu sharti quman baa la dhigi lahaa haddii markaa qasam aanu qadarnayn. Lanakuunanna marka la yidhi waa jawaabu qasam, marka qasamkii waa inuu muqadar yahay, laamkiina waa la xadfay. Ay wain lam takfir lana, ay walain lam takfir lana, Ilaahay baan ku dhaartay ee haddaanad noo dembi dhaafin annaga, wa tarxamnaa aanad noo naxariisan, lanakuunanna noqonne oo noqonne oo waa noqonaynaa min alkhaasiriina, kuwa nafahooda khasaareeyaanu ka mid noqonaynaa. Yacni noo dambi dhaaf. Marka waxdif lada ijtimaaci shartin wa qasam jawaaba ma akharta fahuwa multazam. Marka waxay yidhaahdeen marka labada ka horreeyo qasamka a laga jawaabo, shardigiina waa in la qadaraa jawaabtiisa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen taqdiirka waxba looma baahne, waxaa ka kaafinayo inaga deeqaaya jawaabu qasamka, yuqniya can jawaabi sharti. Saas aawadeed labadoo la israacinaya ma soo aroorin. Marba haddaynay soo aroorin, yacni tan kale inay ka deeqaysaa inagaga filantaho inaga deeqayso oo aan taqdiirkaa loo baahnayn ayaa fiican. Laakiin sida mashhuurkaa waxay yidhaahdaan waa in la qadaraa. Qaala ihbituu, Ilaahay waxau idhi ihbituu dega oo samada ka dego arlada u dega. Bacdukum libacdin caduwun, jumladani waa xaaliyo, xaal bay noqonaysa, waawu damiirkaa laga xaalaynaya. Waxaad degtaan mutacaadiina xaal aad tihiin qaar col isla ah, cadow qaar isu ah xaal aad tihiin dega. Marka Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis ayaa intaba la tilmaamayaa inay col isu yihiin, saasaa la tilmaamaya. Tafiirtii Aadam iyo Xawaana dee col inay noqonayso ma'aalka isu noqonayaan waa ka imanaysa. Walakum fi lardi mustaqarun, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxay ku cadfan tahay bacdukum libacdin caduwun. Marka waxay noqonaysaa waxaad degtaan walxaal lakum uu idiin sugan yahay fil ardi arlada gudaheeda mustaqarun, ay makaanu istiqraar, meel lagu sugnaadaa ay idiin sugantay, wa mataacun iyo raaxo, ilaa xiinin ilaa wakhti laga gaadhaayo aad ku raaxaysanaysaan. Xaalaa sidaa tihiin arlada u dega. Qaala fiiha taxyawn, Allah wuxuu yidhi arlada gudaheedaa ku noolaanaysaan, wa fiiha tamuutuun, arlada gudaheedaa ku dhimanaysaan, arlada gudaheeda ayaa ku dhimanaysaan, wa minhaa tukhrajuun, arlada xaggeedaa laydinka soo bixinaya, laydinka soo saaraya. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata, yacnii arladii waa mid ina ururinaysa oo aynaan ka baxayn, maraynu nool lahay iyo maraynu dhimanno midnaba arladii ka bixi mayno. Dahruhaa liaxyaa'ikum wa batnuha liamwaatikum, siday culamada qaarkood ku fasireen oo taabiciinta qaar laga soo naqliyey. Arlada korkeeduna kuwiinna nool bay u sugnaatay oo ku intifaacaya oo ku sugnaanaya, baatinkeediiyo hoosteedana kuwiinna dhintay u sugnaatay oo lagu aasaya. Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum, Allah wuxuu yidhi yaa banii aadama, ubadkii aadamow, Qad anzalnaa, xaqiiqe ee waa dejinnay, calaykum korkiinna waxaannu idiin soo rognay libaasan dhar, dharkaasoo yuwaarii asturayoo qarinaya saw'aatikum cawrooyinkiinna qarinaya. Xumaanihiinnuu qarinaya waxaa loo jeedaa cawraadkiinnuu qarinayaa. Wariishan iyo dhar kale oo laysku qurxiyuu idiin soo dejiyey Ilaahay, yacni idiin abuuray. Riishku wuxuu yahay waa libaasu ziina. Wa libaasu taqwa, dharka taqwada. Daalika madkuurka la soo sheego libaasu taqwa ah khayrun, isagaa ka khayr badan dharka kalaa xidhanaysaan. Daalika min aayaati illaah. Daalika madkuurkaa la soo sheego ashyaadaa uu Ilaahay soo dejiyey, min aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay bay ka mid yihiin. Inuu dhara cawrada ku asturtaan iyo dhar kalaa isku qurxisaan iyo libaasu taqwa, ashyaadaasoo dhammi min aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay bay ka mid yihiin, calaamaadka Ilaahay lagu aqoonsanayo. Lacallahum yadakkaruun, si ay ugu waantoobaan. Yaa banii aadama, ubadkii Aadamow, laa yaftinannakum, yaanu idin fitnaynin oo idin fitnaynin oo idin fitnayn ashaytaanu shaytaanku, kamaa akhraja abawaykum min aljanna, fitno la mida saarista uu ka soo saaray aabbihiin iyo hooyadiin uu ka soo bixiyey jannada. Labadiinna aabbe waxaa loo jeedaa aabbihiin iyo hooyadiin. Fitno la mida soo bixinta uu aabbihiin iyo hooyadiin ka soo saaray jannada uu ka soo saaray, fitno la mida yaanu idin fitnayn. Wuxuu jannada ka soo saaray yanzicu canhumaa xaaluu ka siibaayo. Jumladu waa xaaliya. Libaasahumaa, dharkoodii uu ka siibayo. Wuxuu uga siibayey liyuriyahumaa inuu tusiyo daraaddeed, saw'aatihimaa cawrooyinkooda inuu tusiyo daraaddeed buu uga siibay. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Innahu shaytaanku yaraakum waa idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu qoladiisa oo ciidamadiisii ahi, min xaysu laa tarawnahum meelaydaan ka arkaynin ayay idinka arkayaan. Innaa jacalna ashayaatiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Innaa jacalnaa, annagu waxaannu ka yeellay, ashayaatiina shaytaamada, awliyaa'a saaxiibba ayaannu ka yeellay, liladiina kuwii uga yeellay, laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.